Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Walaalaheyga adduunka daafihiisa meel kasta aad ku nooshihiin, waxaa idiin rajeynaa caafimaad iyo farxad inaad ku nooshihiin, insha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa bajiya, bajiyo, bajiya, bajiyo halle maho. Okay, bajiyo ayaa la sameeyey. Bajiyahan sida loo sameeyey, wixii laga sameeyey, insha Allah waad arki doontiin, waana isla wada arki doonaa. Basbaaska aniga iskuma fiicinin, xaax basbaaska waan ka baqaa. Marka insha Allah bajiyaheena kusoo dhawaada. Waa aad iyo aad u fudud yahay, aad iyo aad. Sidaad hadda oo lagu sameynayo videoga haddaad raacdid, si fiican ayaa u fahmeysaa waxyaabaha la sameeyay. Gabdho badan iga soo dalbadeen bajiyahana. Gabar walaashee, abaayadii aan jeclaha, aad iyo aad bajiyaha u jecleeda, iga soo dalbatay. Abaay, ka faa'iideysa wacan, ininkana ka faa'iideysta abaayaashay dhammaantiin, insha Allah. Meeshan waxaan ku haysanaa digir. Digirta noocaan ah oo dhexdaas madowda ka ah, way dhambalan tahay. Ayadoo saan u dhambalna anay soo gaday. Waatana xaashadeedana, insha Allah. Xaashadeedana waa taas, waa digir caadi ah. Waxaas kaloo iskaga sawiran yihiin, laakiin digirta gudaheeda digirtaasaa ku dhex jirto. Intaan kaloo iskaga sawiran yihiin, laakiin digirta sidaasay u eg tahay. Waad fahantay, soo maahan? Insha Allah subaxda aroorti markaa salaada subax usoo kacdaa qaseysaa. Markaa galabta casriyi ka rabtid, insha Allah, waa inay dhowr saacadood qasnaataa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidaasay u dhambalan tahay. Iyadoo sidaas u dhambalanaa soo gaday. Dukaanka waxaa ka helaysaa Hindida, waxaa ka helaysaa Carabaha, dukaamanka Carabaha, waxaa ka helaysaa dukaanka Soomaaliga hadduu ku dhow yahay, insha Allah. Marka intaas soo qasana kadib, waxaa diyaarsanaynaa basal. Tan waa basal, hal xabo basal eh. Waxaad jeceshahay dee basasha kugu oo aad u jeceshahay. Tanna waa toon. Run ahaantii kabsar iyo yaanyo iyo waxaas waa lagu darsaa. Kanna waa cusbo, qaandada yarista waa cusbo. Dadka yaanyo, basal baar, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, laakiin hadda ani intaana gurigeyga taalo, inkastoo suuqa aad iiga dheer yahay, kabsar iyo waxba iima oolin, laakiin intaana hadda ka sameynayna, insha Allah. Se kusoo bixi doontaan waa arki doontiin. Laakiin caraf alaal caraftaa jeceshaa ku darsan kartaa, siiba yaanyada iyo basal baarta marka lagu daro aaday usii macaan badnaane. Waxaa soo qaadanaysaa weelkii dhambalka bajiyaha, makiinadaha lagu dhambalo, wax walba makiinadaad ku dhambalato oo gurigaada taalo oo loogu talagalay in biyo lagu shubi karo ayaa ku dhambalanaysaa, insha Allah. Makiinadaha waxa lagu yacni xabaajiga iyo lagu shiida ma aha, waa gooni. Tanna waa gooni. Tan waa dhambal oo keliya. Dhambal waxaad u taqaanin ma aqaan. Dhambal waxyaabaha la shiido. Makiinada wax kasta aad ku shiidatid aad ku shiidan kartaa, insha Allah. Kulli markaa isku soo daray basashii iyo toontii iyo digirtii. Digirtii waxay qasnaatay ugu yaraan 6 saacadood, 7 saacadood, 8 saacadood, intaas ayaa iska qasnaan. Soo aroortii ayaa qasaysaa, galabta 3dii ayaa iska sameysanaysaa, insha Allah. Kadib biyo yar ayaa ku daray, sababtoo biyo la-aan ma shiidmayso. Biyo yar ayaa kusoo daray. Biyahaas yariiska waxay noo sahlaysaa inay noo shiidmato. Markii hore aan qasayana waa idinka ilo walaalayaal, biyo kulul aan ku qasay, biyo aad iyo aad u kulul ayaa ku qasay. Iyadaa iska qasnaanaysa, meelaa iskaga dabooleysaa, insha Allah. Marka biyahan yar ayaa hadda kusoo shiideynaa. Marka bajiyo dhowr nooc waxaa jiro marka biyaha lagu shiido oo kaa raacaya saliidda. Kan saliidda kaama raacay, sidoo kaaga raaceynina, insha Allah hadda idin tusinaa oo sidaas quruxda badan ugu soo baxay. Gabar walaashay aan i bartay, insha Allah ayadan kheyr Allah siiyo, ininkana ka faa'iideysi wacan. Waxa waa qof walba wuxuu yaqaanay inuu laga faa'iideysta ayaa fiican, insha Allah. Sidaas ayaa usoo dhambalaya, laakiin aad iyo aad ayaa waxaa ugu dhigaysaa sida soortii oo kale, sababtoo haddaana ka dhigin hadhoodii kale bajiyo kuma soo baxeyso. Aad iyo aad ayaa u shiideysaa, aad iyo aad, aad iyo aad. Kadib waxaa soo qaadanaya baleynkaas yar amba baaquliga. Kadib shabaqaas yar ayaan saarayaa. Shabaqaas yar maxaa u saartay? Shabaq yar waxaa u saaray biyaha ayaa rabaa inuu ka baxo digirta. Digirta biyaha markuu ka baxo, saliidda nagama raacayso. Ma jeedin biyahaas? Biyahaas oo dhan oo ka miirma. Muddo 30 daqiiqa iska dhig, asagaa iska miirma, waxbaha kortaagnaani, danaha kale iska raaca, insha Allah. Kadibna inta weelasha wax ku samaysata iska sii meera xataa amba iska sii dhaq. Kadib muddo 30 daqiiqaan ka aamusaa, asagaa biyaha dhan uu ka miirmaa. Kadib biyihii oo dhanaa kasoo miirmadeen, waa ujeedin. Haddaa hadda isku mid ma ahan, waa taas, qaleel waa ayadoo dhan. Cusbadiisi way ku jirtaa, caraftiisi way ku jirtaa, dheecaankii ayaa laga miiray, waayo dheecaankaas saliidda ayuu ku dhammaanaa, hadhow bajiyihii qurux makugu soo baxaayo. Marka sidaas darteed ka faa'iideysta, baleenkaas yar qaata, ku sameysta, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku gedisanaa weelka. Biyihii waa iska soo daadiyey, isla weelkeygii ma rabo alaabo badan inaan wasaqeeyo. Isla weelkeygii ayaan isku cajiimayaa, waa isdhexgelgelinayaa, saliidii ayaa hadda saarayaa. Marka sidaas ayaa isku dhexgelinaysaa. Ujeedi sida u qalalay.
Laakiin marka hore haddaa sidiis ku dubi lahaa, saliidda ayuu iga raaci lahaa. Insha Allah ka faa'iidaysa waan walaalahay, saan waa samaysan kartiin, si aad iyo aad u fudud waay, si fiican aan idiin fahansiiyey insha Allahu tacaala. Kadib dabkeyga ayaa shitay, saliidda ayaan ku shubanayaa. Videoga oo aan ku sameeyey gaaskaas burtugaaska aan ku sameeyey bacda, yacni isagoo shidan yaa la shidan yaa ilmo laga tagin, commentada ka arkayay walaalahayga jeclahay. Caadi waa anigaa gurigeyga ku samaysta, haddana waa arkaysiin bajiyihii ayaan ku sameynayaa gurigeyga dabkeyga dhexdiisa. Wax dab oo qabsanaya ma jirto aluminiumkaas haddee tahay gaas. Laakiin haddoo gabdho badana arkay ay dhaheen gaas ma ahan, anaga keena waa koronto. Koronto shaqo kuma laho, koronto sideeda ugu sameyso, laakiin gaas haddaad qabtid bacdan waa ku sameysan kartaa insha Allahu tacaala, wax problem kaa imaanaya. Sidaas ayaa aniga u isticmaalaa, waad arkaysiin cadeynteeda insha Allah. Kadib waxaa soo qaadanayaa bahalkan yar oo bajiyaha aad iyo aad qurux miiran kaaga dhigaya. Saas ayaa gacanta gadaal ugu celinaysaa, sidaas ayaa bajiyaha ugu shubaysaa, gacnahaaga oo dhan makaa wasaqoobaya, bajiyaha saasaa gudbaysaa. Bajiyihiina wuxuu kugu soo baxaa wax yaroo qurxan oo kuuskuusan oo kugu soo baxaa oo isla siman oo kugu soo baxaa. Bahalkan haddaa rabtid, haddaad Holland joogto, waxaa ka heli kartaa dukaanka Turkayga ah. Dukaamaka Turkayga ayaa laga helaa, meelaha xabaajiyada iyo caraf carafta lagu iibiyo ayuu agyaalaa, amba meesha dhuxusha lagu iibiyo uu agyaalaa haddaa Holland joogtid. Haddaa wadan kale joogtidna dukaamaha Carabta ayaa laga helaa. Carabta macmacaanka ay samaysato ayuu agyaalaa, bajiyahu kale iyo waxyaabahaasay ku samaystaan iyo macmacaanada insha Allah. Haddaad u baahatid geedkan aad ka heshay, dukaamakaas ka raaso oo islaamishka ah insha Allahu tacaala. Sidaas ayaa gadaal badhan waaye, gadaalaa u riixaysaa, digirtii aad ku cabeynaysaa, kadibna waa soo riixaysaa. Adigaa fahmi doona haddaad soo heshid insha Allah. Ka faa'iidaysi waan walaalahayga aad jeclaha, adduunka daafiis meel walba aad ku nooshiin, farxad iyo wax ku noolaada iyo cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Bajiyeen sidaas markaa usoo wada gelgeliyo, waxaa sameynaya gacnahaagan waa kuu nadiif. Bajiyin si yaroo qurxan oo kokooban ayuu kugu soo baxaya insha Allah. Kadib bajiyihii waa aragtiin uu soo gaduutay si qurux badan, waana gedinayaa hadda insha Allah. Si fiican waad u fahanteen, si fiican hadalkeyga waa u fahanteena umaleynaa insha Allahu tacaala. Walaalaheyga aan jeclahay, ka faa'iideysa wacan mar labaad iyo mar saddexaad insha Allah. Bajiyahan gabadha abaayada iga soo codsatayna insha Allah ayadana way ka faa'iidi doontaa. Cidda oo maxay eedo fahmi weysan waan caawin karaa, way isoo wici kartaa, telephone numberkeyga waa wada haystay. Kadib bajiyaheena soo kusoo bixi doonaa arkeena insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Bajiyana sidan ayuu kusoo baxay, basbaas yar oo cagaaran fridge-ka igu jiraa dhexda kasoo shubay. Waad aragtiin quruxda oo kusoo baxa, isagoo dhan gaduud macaan caraf oo kusoo baxay. Wax dhib badan lagama sameyn, waa digir, toon iyo basal iyo cusbo yar, sidaas ayuuna kusoo baxay maasha Allah tabarakallah. Biyihii laga miira ayuu saan ku noqday, hadduu biyihiis lahaa lahaa dabka ayuu ku dhammaan lahaa. Marka alxamdulilaah, Ilaahaygan siiya ayaa mahad iskale, inta haysana Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga macaan, hadaladiina macaan iyo dhiirigelintiin aad iyo aad ayaa ugu helay. Adduunka meeshaa ku nooshiino caafimaad iyo wax ku noolaada farxad insha Allah. Walaalahayga ka faa'iidaysa wacan videoga iyo video kale ilaa ku kulmeen. Maxaa isku ognahay hadda? Nin kasta meesha joogo nabad iyo raaxaha ku joogo, cafi iyo masaamax. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.